Agaasimaha wasaaradda amniga ee Galmudug, Cabdulaahi Bare, oo la hadlay dadka deegaanka oo loo diyaariyey inay ka qayb galaan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayaa baaq u diray dhalinyarada ka midka ah ururkaasi ee ku sugan deegaanada Galmudug. Agaasimaha ayaa sheegay in dowladda ay soo dhaweyneyso dagaalamayaasha Al-Shabaab ee doonaya inay kasoo goostaan Al-Shabaab.
Annaga wasaarad amni ahaan Galmudug waxaan ugu talagalnay dadkan dhinacaan jira ama nimankaas dhallinyarada ee dadka badan ay qaldeen in la soo dhoweyn doono, meelihii ay degi lahaayeen iyo qaabkii loo dhaqan celin lahaa, ummaddoodana uga mid noqon lahaayeen. Meesha dadka waa walaalahood, waxa jooga ma joogaan bahalla, ma joogaan. Waxaan u sheegaynaa dadka ay qaldeen ee meelaha hadda ama codkaan dhegaysan doona ama arki doona in la soo dhoweyn doono, la soo dhoweyn doono, guryahooda iyo dadkooda ay ka mid noqon doonaan oo aysan noqon doonin dad la dhibaateeyo, sida ayaguba dadka ay u sheegeen in dadkaana wadagaalo wada yihiin, ay u sheegeen inaysan ahayn walaalahood iyo abtiyaashood iyo awoowayaashood inay u imaan doonaan, lana soo dhoweyn doono, nolol midda hadda ay ku jiraan iyo rafaadka iyo dhibka ku jiraanna mid ka wanaagsan ay la kulmi doonaan. Intaasaan faraynaa, waa ha maqlaan, dhagahoodana si fiican ha u maqlaan. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada.
Hadalka agaasimaha ayaa kusoo aadaya xili uu socdo abaabulka dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugan deegaanada Galmudug. Al-Shabaab ayaa ku sugan magaalooyinka Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada ku hareereysan, waxaana magaalada Dhuusamareeb maalintii lixaad ku sugan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo odayaasha dhaqanka iyo bulshada deegaanada kala hadlaya sidii loo xoreyn lahaa magaalooyinka ay weli ku harsan yihiin Al-Shabaab.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.